Marka nicmadda intaan haysanno, Ilaahay, Ilaaha muncimka han u soo noqonno, han jeclaano, han raalli gelino, wejiga dhulka han u dhigno, han barino, gacmo kor han u taagno. War saddex jeer haddaad tidhahdo "Yaa arxam araaximiin", waxaad ogaataa Ilaahay baa kuu jawaabaya, ku odhanaya: "Labayk Cabdi, labayk." Aliduu biya da aljalaali waalikraam. Alzimuu markaad ducaysanaysaan, buu Nebigu yidhi, "Yaa da aljalaali waalikraam", ducadiina ku badiya buu Rasuulku yidhi. War jeclow Ilaahay, keligaa baad u tegi Ilaahay, adoo keligaaya adduunka dusheeda Ilaahay xidhiidh fiican la sii samayso. Ma isagaa noo baahan mise annagaa u baahan? Ayaa uu diyaara markaa xidhiidhka inuu adkaysto, insha Allah dhahada. Dadka kale inaan ugu yeedhnana diyaar ma naha, oo dacwadda ugu yeedhno, oo masaajidda ugu yeedhno, oo tacliinta ugu yeedhno? Soo diyaar ma nihin? Insha Allah se soo diyaariya. Fasaxa markaad heshaana dacwadda u baxa. Ardayda iskuullada dhigata, haddaba jaamacaddii baan saaka tegoon, qoladii maamulkaan in yar la soo qadeeyo, la soo ziyaaranay. Aaway ardaydii baan ku ardaydii fasax bay ku jiraan baa layidhi. Annaga Jabuuti xilliga fasaxyada jaamacadada u badan ee dacwadda u baxa waa ardayda jaamacadaha dhigata weeyaan. Marka insha Allah kolley arday dhalinyar baad u badan tihiine, insha Allah habeenka Jimcahana markaas Quba kaalaya, 40 40 maalmood, bil, 2 bilood, intaad kartaan baxa insha Allah dhahda. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mutaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badan oo eheladana xanuunsana caafimaad Allaha siiyo, dhiigga muslimiinta ee daadanina Allaha joojiyo, muslimiinta dhexdooda muwaafaqiin midnimo Allaha siiyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, sakaraatalmowtka Allah inoo dhib yareeyo. Cadaab.